Bandhig wadatashi oo loogu magacdaray America Ethio Joint Business and Investment Forum ayaa ka socda golaha xidhiidhka dibadda ee cariga Maraykanka. Taalay riday Kuuriyada Waqooyi ayaa jahwareer iyo khalkhal ku riday dalka Jabaan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak akhyaarta ahna daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabinta warka duhurnimo ee Shakaal TV, oo haddii Allah awooda la raalli ka noqda idinla socodsiin doona anigu Muxidiin Maxamed Nuura. Xilitabinta warka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiisa leh. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer indhendheyna ku tegey dhismaha jidka Muqdisho iyo Balcad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bisha afraad, waxaan ku sugannahay degmada Balcad annagoo ah wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan indhaha ku soo arko, soo dul istaagay, soo kormeeray waddada Muqdisho Afgooye, Muqdisho Jowhar. Waddadaas oo ah muddo socotay, saddex marxaladoodna soo martay, muhiimad aad u ballaaran oo ugu fadhida qaranka. Waddadan marxaladda koowaad ee soo martay waxaa weeye Muqdisho Afgooye, 22 kilomitir iyo bar, waanay soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wejiga labaad waxa weeye Muqdisho Balcad, iyaduna way soo dhammaatay, waxa uun haray gacan maris. Wejiga saddexaad oo ah ka halkan aan taaganahay ka bilaabmi doona, la bilaabayna oo reeri shalayto, oo ah Balcad Jowhar, oo isagana sarfeygii la bilaabay, maantana halkuu ka bilaabmayey aanu taagannahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan soo arkay qaybtii soo dhammaatay waddada iyo qaybta hadda bilaabmaysaba. Xukuumadda waxa ay muhiimad weyn siisay dib u dhisidda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyeen jidadku. Jidadku muhiimad gaara ayay u leeyihiin bulsho kasta iyo waddan kasta. Waxay isku xidhaan wax soo saarka iyo suuqa, waxay isku xidhaan bukaanka iyo baraha caafimaadka, waxay kaalin weyn ka qaataan nabadgelyada iyo dib u xoreynta dalka laga wado. Sidaa awgeed, anigoo ah wasiirka howlaha guud, waxaan ballan ugu qaadnay ummadda Soomaaliyeed inaan gacan weyn ka geysanno dib u dhisno waddooyinkeenii oo burbur ku sugnaa muddo 30 sano ka badan ah. Aad baan u faraxsanahay qaybta ay ka qaadatay dowladda Qatar oo mashruucan inoo fulisay, kana maalgelisay, kana taageertay dowladdeena Qatar. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bandhig wadatashi oo loogu magacdaray America Ethio Joint Business and Investment Forum ayaa ka socda cariga dalka Maraykanka.
Kulan ay kasoo qayb galeen in ka badan mas-uuliyiin sarsaro ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shidi, iyo Marwan Laliza Nam oo ah komishineerka komishinka maalgelinta ee dalka Maraykanka, iyo maalqabeeno tiro badan oo labada dal ah, ayaa waxay ahmiyadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsiga, maalgashiga u dhexeeya labada dal, iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya labada dal oo hoosudhac ballaaran la soo darsay tan iyo labadii sane lasoo dhaaf, sababo la xidhiidha ismaandhaafka siyaasadeed iyo colaadaha ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Kasoo qaybgalayaasha dhinaca Maraykanka ayaa kulankani kusoo bandhigay rabitaankooda inay maalgashiga ku sameeyaan dhinaca macdanta, wax soo saarka beeraha, dalxiiska, isgaadhsiinta iyo adeegyada bangiyada. Mudane Axmed Shidi ka warramay natiijooyinka kulankan ayaa sheegay suurtagalnimada ah in dib loo soo celiyo Itoobiya ganacsiga xorta ah ee cashuur dhaafka.
Xildhibaan Maraykan ah ayaa dib u helay xasaanadiisii kadib markii ay shaqada ka joojiyeen xildhibaanada golaha gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka.
Mudanayaasha dowladda hoose ee magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ayaa cod ku ogolaaday in haybadiisii iyo xasaanadiisii dib loogu soo celiyo mudane dimuqraadi ah oo ay shaqada ka eryeen xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka toddobaadkii hore.
Justin Pearson ayaa isaga iyo mudano kale oo la yidhaahdo Justin Jones labaduba xilka laga xayuubiyey kadib cod bixin ay toddobaadkii hore qaadeen xildhibaanada heer gobol ee aqlibeedoodu yihiin Jamhuuriga ee gobolka Tennessee ee dalkaasi Maraykanka. Xildhibaanadan ayaa loo cayriyey sababo la xiriira mudaharaad lagu diidanaa hubka aanan xakamaysnayn oo ay kula biireen dad u badnaa arday iyo macallimiin. Labada mudane ayaa ka soo jeeda bulshada madow ee Maraykanka. Jones Isniintii ayaa dib loo dhaariyey kadib markii ay golaha deegaanka ee magaalada Nashville cod ku soo celiyeen, weliba si aqlabiyad leh, halka Arbacadii lasoo dhaafay sidaasi oo kale golaha deegaanka ee ismaamulka Shelby oo dimuqraadi ay soo celiyeen Berson kadib kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen. Mudaharaadkan ay ku biireen ayaa dhacay maalmo kadib markii uu qof hubaysanay weerar ku qaaday iskuul ku yaala Tennessee, halkaas oo lagu dilay arday iyo dad ka shaqaynaya iskuulka. Weeraradan loo adeegsanayo hubka ee lagu qaadayo iskuullada ayaa aada ugu soo badanaya Maraykanka, iyadoo sanadkan oo keliya ay dhaceen tobannaan weerar ay ku dhinteen dad aada u badan.
Gantaal ay soo riday Kuuriyada Waqooyi ayaa khalkhal iyo jahwareer ku riday dalka Jabaan.
Gantaal ay riday Kuuriyada Waqooyi ayaa jahwareer ka dhaliyay waqooyiga Jabaan, halkaasi oo laga soo saaray amar daadgurayn ah, kadibna ay uga laabteen 30 minid gudahood. Darenes ayaa ku faafay guud ahaan Hokkaido, waxaana dadka deegaanka loo sheegay in ay si degdeg ah uga guuraan subaxnimadii saaka. Maamulka ayaa sheegay in gantaalku uusan ku dhicin meel u dhow jasiiradda, ayna ka laabteen digniintoodii. Xiisadda gobolka ayaa sii kordhaysay, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay horey u riday 27 gantaal sanadkan gudihiisa. Gantaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid dhexdhexaad ah, balse faahfaahinta ku saabsan hubka la tijaabiyey subaxnimadii hore ee saaka weli si rasmi ah looma shaacinin. Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa cambaareeyey tijaabadii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay in dowladiisa ay qaban doonto shirka golaha amniga qaranka oo ku saabsan arrimahani. Dhanka kale, ilaalada xeebaha Jabaan ayaa sheegay in gantaalku uu ku dhacay biyaha bariga Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka difaaca Jabaan Yasukazu Hamada ayaa sheegay in uusan xaqiijin karin in gantaalku uu dul maray aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan. Daahfurkan ugu dambeeyey ayaa yimid maalmo uun kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu amar ku bixiyey in milatarigiisa ay qaataan qaab wax ku ool ah oo weerar ah oo ka hortaga dagaalka, sida ay sheegtay wakaalada warbaahinta dowladda ee KCNA.
Waa tiin akhyaarta na daawanaysaa, intaas waxaa inooga eeg war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo bahda Shakaalo isku duuban waxaan iskaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.